Haddaba daawadayaal, ruuxa muslimka ee tukada maxaa uu ajar iyo xasanaad uu ka helaya salaada uu tukanayo? Bal warbixintan waxa inoo soo jeedin doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Aadan oo ka mida culimada dalkeena ee daawasho wacan.
Bismi illah, alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wa bacd. Waxaynu kelimaad kooban ka odhan doonaa salaada iyo xukunka ay leedahay iyo fawaa'idda qofka muslimka ah ee salaada tukada uu helayo, ajarka iyo abaalmarinta Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu ka helayo. Salaaddu waxa weeyaan waa rugniga labaad ee islaamka, shahaadateynka ayay ka dambeysaa. Salaaddu waa dardaarankii ugu dambeeyey ee nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu sii dhimanayay dadka muslimiinta u dardaarmay. Salaaddu waa ta kala saarta qofka muslimka ah iyo qofka gaalka ah. Salaadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku faral yeelay dadka muslimiinta ah, nebigana sala allahu caleyhi wasalam lagu soo waajibiyey habeenkii la dheelmiyey 50 salaadood. Dabeetna Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku noqnoqdo Ilaahay baryey, shan salaadood laga dhigay oo shantaasoo u dhigma xagga ajarka 50kii salaadood. Qofka haddaba muslimka ah waxaa ku waajib ah salaada Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiyey, Ilaahay leeyahay wa aqiimu salaa, salaada oogoo ilaaliya, inuu markaa sideeda u guto, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka cabsado, amarkiisana uu qaato. Qofka muslimkaa salaada markaas daa'ima ee tukada waxa uu helayaa abaalmarin fara badan iyo wanaag fara badan adduunka iyo aakhiraba. Ta koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, xumaha oo dhan bay ka reebeysaa. Qofka salaada tukada xumaha oo dhan ayay ka reebeysaa, wuxuu noqonayaa qof toosan oo wanaagsan. Qodobka labaad, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay oo la weydiiyey afdal alacmaal, camal la qabto maxaa ugu khayr badan? Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi asalaatu liwaqtiha, salaadda oo xilligeeda aad tukato waa camal oo qofka muslimka uu qabto waxa ugu khayrka badan waa salaadda oo xilligeeda marka uu ilaaliyo. Qodobka saddexaad, salaaddu qofka muslimka ah waxa ay ka maydhaysaa waxaa la yaala wixii dembi ah ee uu galo ee saqaa'irahoo dhan bay ka maydhaysaa, dunuubta yaryaroo dhan bay ka maydhaysaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa inoo tilmaamay salaaddu inay tahay, isagoo nebigu leeyahay mithalu salawaat alkhams, tusaalaha amba wasfiga salaadaha shanta ah waxa ay la mid yihiin buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam ka mathali nahrin khamrin, webi biyo fara badan, biyo badan oo qofku ku maydhanayo maalintii shan goor oo kale. Bimacnaa saasoo kale ayay qofka dembiga uga maydhayaan oo ay uga tirtirayaan. Saddexaad, nebigu sala allahu afraad, nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu inoo sheegay salaaddu inay dembiga qofka ay ka dhaafayso. Saa nebigu sala allahu caleyh wasalam uu leeyahay asalawaat alkhams waljumca ila aljumca waramadaan ila Ramadaan mukafiraatun maa baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Macnaha waxa weeye dembiga kaa dhaca labada salaadood inta udhaxaysa, salaada kaleo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga maydhaya dembigii saqaa'irta ahaa o dhan, Ilahay subxana wa tacala uu kaaga tirtiraya. Salaaddu waxay noqonaysaa runtii qofka muslimka ah nuur ba u noqonaysaa, qodobka shanaad ah, adduunka iyo aakhiraba. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxu uhi asalaatu nuurun, salaaddu waa nuur. Saasoo nebigu sala allahu aleyh wasalam inoo tilmaamoo kale nebigu uu sheegay, wuxuu leeyay man xaafada calayha kaanat lahu nuuran wa burhaanan, qofka salaada ilaaliya nuur ba u noqonaysaa maalinta qiyaamaha iyo xujo, nuur runtii uu ku maro jidka salaad iyo xuja u noqonaysaa. Qofka matalan ilaalin waayaana nuur ma laha maalinta qiyaamaha, xujana ma laha. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa loo soo xaadirinayaa Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo dadkaa jabaabirada ahaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kala magdhigaya maalinta qiyaamaha qofkaas. Qodobka lixaad, salaada Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimka ah derajuu kor ugu qaadaya, dembina waa uu kaga daadinaya. Nabigu sala allahu aleyh wasalam axadu saxaaba waxaa ku yidhi calayka bikatrati sujuud, sujuudda ku dadaal oo badi sujuudda salaada, macnaa salaada badi oo salaada tuko, sujuuddana badi.
Ilaahay uma sujuudid hal sujuuda ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala darajuu kor kuu qaadayaa, dembina Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa ridayaa. Labada magaranaysa sujuudda, darajada Ilaahay subxana wa tacaala kor buu kugu qaadayaa, dembina Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu kaa daadinaya. Qodobka toddobaad waxa weeyaan, salaadu waa waxyaalaha ugu waaweyn ee qofka muslimka ahi jannada uu ku gelaayo. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka muslimka ahi jannada uu ku gelaayo weeye, sida Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu inoo tilmaamay. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam axad baa, axadu saxaaba ayaa waxaa weydiistay inuu Nebiga sala Allahu caleyh wasalam kula rafeeqa jannada. Dabeetana wuxu uhi: "Wax kale ma weydiisanaysaa aan taa ahayn?" "Maya," buu yihi, "taasaan ku weydiisanaya." Nebigu sala Allahu caleyh wasalam: "Waxaad igu kaalmaysaa," buu yihi, "haddaba salaad badan iyo sujuud badan." Markaas waa runtii ahmiyadda salaadu ay leedahay iyo fadliga ay leedahay. Qodobka toddobaad, sideedaad, salaadu runtii waxa weeyaan qofka muslimkaa u soconaya xasanaad baa loo qorayaa iyo darajaad, dunuubtana waa laga daadinaya. Inta runtii labada tallaabo aad u qaadaysa masaajidka, midna daraja kor loogugu qaadaya, midna dembi buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga tirtiraya. Waxaasoo fadliga iyo runtii iyo wanaaga ayaa salaada aad ku helaysaa. Nebigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: "Idaa tawada'a axadukum fa axsana alwuduu." Midkiin hadduu weysaysto oo weysada markaa uu wanaajiyo oo sidii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ka sugnaatay uu u weysaysto, weysadaa u hagaajiyo, dabeetna masaajka uu qabto, ma qaado lugtiisa midig ilaa hadduu qaado Ilaahay subxaana wa tacaala xasan ugu qoraya. Ma dhiga markaa ta bidixna ilaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaga daadinayaa dembi buu markaa kaga daadinaya. Waa caynkaa labadii tallaabo. Tallaabana waxa weeyaan derajo ayaa lagugu siinayaa, tallaabana waxaa lagaga daadinayaa dembiga, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu kaaga dhaafaya. Salaadda runtii waxay noqonaysaa qofka tukadee daa'ima Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaarinaya diyaafo iyo martigelin jannada ah markuu qofkaasi uu dhinto, sida Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu inoo tilmaamay, uu leeyahay: "Man hadaa ila almasjid aw raax." Qofka masaajidka qabta salaada subax amba gelinka hore amba salaada casr iyo gelinka dambe masaajidka qabta, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa u diyaarinayaa manzilan nuzulan. Waxaa nusulka waxaa la dhahdaa meel matalan martasooriyada, martasooriya Ilaahay subxana wa tacala u diyaarinaya mar kastuu masaajidka u rabo gelinka hore qabto amba gelinka dambe qabto. Bimacnaa diyaafo iyo martigelin bu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu diyaarinayaa jannada, Ilaahay subxaana wa tacala ugu diyaarinaya. Qodobka 10aad, salaada Ilaahay subxana wa tacala qofka tukadee muslimkee daa'ima dunuubtiisa ayuu dhaafaya, dunuubta ayuu Alla subxaana wa tacaala uu kaga tirtiraya dunuubta. Nebiga sala Allahu alay wasalam inoo tilmaamay: "Laa yatawada'u rajulu muslim fayaxsun alwudu." Qofka muslimka ma weysaysto oo weysada markaa ma wanaajiyo. Manaa markaa weysada wanaajinteedu waa sidii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ka sugnaatay inaad markaa aad u tukatay noqonaysaa. Markaa fa yusallii salaatan ilaa gafara Allahu lahu maa baynahu wa bayna salaati alatii taliiha. Ilaa hadduu saa uu sameeyo, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu dhaafaya dembigiisa ilaa iyo salaada kale oo soo socota. Intaasaa dembigiisa laga dhaafaya. Waa khayr badan, waa ajar badan runtii oo loo baahan yahay qofka muslimka ahi inaanu markaa aanu dayicin ajarkaa iyo khayrkaa oo markaa shaqaysanayo. Waayo Nebigu sala Allahu caleyh wasalam axaadiis badan buu inoogu tilmaamayaa qofka weysada wanaajiya, salaada dabeetana tukada, in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa markaa uu dhaafayo oo dunuubtii yar shaqaa'irta ahayd oo dhan lagaga dhaafayo qofka. Runtii qodobka 12aad, qofka salaada tukada ee daa'ima malaa'igta ayaa u ducaynaysa. Halkii aad ku tukatay inta aad fadhido, malaa'igtu waxay leedahay: "Allaahuma arxamhu, allaahuma akfir lahu." Ilaahay u naxariiso, Ilaahay u dembi dhaaf, intaanay weysadu kaa jabin amba wax dhibaato kale aanad geysan. Ducadaasaad runtii ma garanaysa inta aad masaajidka ku jirto, aad salaada aad ku tukatay, malaa'igta ayaa markaas saa kugu ducaynaysa. Qodobka 13aad, Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku tilmaamay salaada aad sugayso eed masaajidka aad ku sugayso ribaad. Ribaadka waxaa la dhaha matalan qof gaadh haya oo dadka muslimiinta ah ilaalinayo, cadowga ka ilaalinaya, ajarkii uu lahaa ayaad leedahay intaa udhaxaysa labada salaadood eed ilaalinayso, salaadda aad ilaalinayso. Waayo Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu uhi: "Alaa adullukum calaa maa yamxu Allahu bihi alkhadaaya?" Ma idin tusiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tirtiraayo dunuubta oo dhan, Ilaahay subxaana wa tacala idinkaga tirtiraayo ma idin tusiyaa? Wayarfacu bihi darajaat, darajada Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu koryeelayo ma ku tusiyaa, buu yihi Nebigu sal ma idin tusiyaa? Taa bay yidhahdeen saxaabadii. Markaa Nebigu sala Allahu aleyh wasalam wuxu isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih, weysadaad ku xeel dheeraato.
Xilliga makaarida, xilliga qabowga ah, si wanaagsan aad u weysaysato. Wa katrat alkhudaa ila almasaajid, masaajidkood in badan u socoto, tallaabada u badiso ood masaajidka aada laasimto, waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala markaa dembiga kaaga tirtirayo. Waintidaari salaa bacda salaa, iyo inaad salaada sugto salaadii intay soo gelayso salaadii kale, macnaa salaadda markaad tugto inaad tii kale aad sugto intay soo gelayso. Fadalika ribaad buu yihi nebigu sala allahu aleyh wasalam, kaasi waa ribaad markaa weyn. Qodobka 14aad, nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu tilmaamay qofka salaada tukada ee ilaaliya inuu leeyahay qof matalan oo kale xaaja oo xajka qabtay ajarku yeelanayo oo kale inuu leeyahay. Markaa qofka salaaddii faralka ahayd intuu gurigiisa ka weyse qaato, si fiican u weysaysto, masaajidka taga, sidaa ku soo tukada, ajarkaas oo kale ayuu leeyahay. Waxa uu nebigu sala allahu caleyh wasalam kaloo inoo tilmaamay qofku runtii hadduu wada xataa haddii matalan masaajidka aad qabato laga sii hor tukado, inaad leedahay ajarkii dadkii musaliintahay tukaday ajarkoodii oo kale inaad leedahay, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa oo markaa ajarkiisa uu kugu siinayo. Qodobka 16aad, nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu inoogu tilmaamay salaadan fadliga iyo wanaagga iyo ajarka runtii uu helayo qofka muslimka ah ee daa'ima. Markaasaa nebigu sala allahu caleyh wasalam waxa uu leeyahay qofka muslimka ah ee weysaysta ee masaajidka taga, intuu gurigiisa kasii dahaaro qaato, si fiican u sii weysaysta, gurigiisa taga, salaad buu ku jiraa ilaa iyo intuu ka soo noqonayo. Bimacnaa intaad salaaddii aad qabatad ku socotay ilaa iyo intaad ka soo noqonayso waxa aad ka dhigan tahay qof salaad ku jira. Waa fadli weyn runtii oo loo baahan yahay qofka muslimka ahi inuu ka faa'iidaysto inta uu nool yahay ee fursadda uu haysto, waayo hadhow fursaddaa heli maysid. Salaaddu runtii waxa weeye waxyaalaha ugu horeeya qofka muslimkaa la xisaabinaya xaqa Ilaahi subxaana wa tacaala. Sheekina runtii kama joogo, kama jiro biijmac culamaa almuslimiin qofka muslimka ee salaada diida ee dafira idhaa salaad layguma lahaa inuu gaal yahay. Ka caajis uga taga ayaa runtii culimmadu ay isku khilaafeen, qaarna ay leeyihiin waa gaal, qaarna ay leeyihiin maya gaal maaha, oo mar kastana toobad baa laga doonaya inuu toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo. Kol haddaad muslim tahay, muslim baan ahay, waxa weeye Ilaahay baan subxaana wa tacaala u hoggaansamay. Marka waa inaad kaga dhabaysaa ood Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansantaa oo salaada aad ilaalisaa, ajarkaa faraha badan ee nebigu sala allahu caleyhi wasalam inoo tilmaamayna aad qaadataad markaa ka faa'iidaysataa oo aanad dayicin. Haddii kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay iska daa mid salaada ka tegaya, ka tukanaya ee xilligeedii ka habsaaminaya ayaa Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay faweylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa hoogay kuwa tukanaya amba uu sugnaaday waadi jahanamo ahi, waxa weeyaan kuwa salaada tukanaya laakiin xilligeedii ka dabdhigayeen ilaalinahaynin bu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ka aan tukanahaynin markaa isaga hadalkaba meeshaba markaa kuma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo khayrka adduunyada iyo ka aakhira, inaga dhigo kuwa salaada ilaaliya oo ku dayda nebigoodii sala allahu calayhi wasalam. Wabilaahi towfiiq.
Aragtidaydu waxa weeyaan, baaraka Allah fiikum, horta in diinta Islaamka taariikhdeeda iyo barasha dadka lagu dhiirigeliyey si ay magaranaysaa iyaguna dee ay u bartaan, taa waan soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa dee munaasabadahan oo kale waa munaasabado diiniya, dacwaddaanay ka mid tahay, markaa waan soo dhaweynaya, baaraka Allah fiikum.
Daawadayaal, hadda waxaanu soo gaarnay gun iyo gunaanadkii barnaamijkeena akhlaaqda Islaamka. Barnaamijka toddobaad walba waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Wahiib Yuusuf Axmed.